Leedahay? Aamus, macallin, ka warbixi, maxaad u dhigaysaa ardayda? Waa fasalka misaad bay dhigtaan?
Waa KG1 weeyaan.
KG1-kii. Marka maxay dhigtaan? Casharaday dhigtaan noo sheeg.
Casharada imika weli waa vowelkii iyo consonantigii wixii aan kala barayna.
Oo waa KG1 ba kuwani? Ma kuwaasaa u akhrinaya? Maasha Allah. Marka ardayda maxaad ugu baaqaysaa? Waalidiinta maxaad leedahay?
Inay ardayda ku dadaalaan ay ka taxadaraan, mar kastaba garab joogaan.
Maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah macallimiinta wax ka barta madrasatu Alfalaax. Haddana waxaan u gudbaynaa madrasadda ayaan ku dhex jirnaa. Waxaan u gudbaynaa macallinkan baan u gudbaynaa. Macallin, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fasalkan waa fasalkii misaad?
Fasalkan waa fasalkii KG1-ka weeyaan.
Waa KG1.
Haa.
Maxay bartaan?
Marka waxay bartaan afar maaday bartaan: Arabic, English, Amaarinya iyo xisaab.
Xisaab.
Haa.
Balaa ku qaadaan wax ka mid ah cashirada ay bartaan, ku dhawaaq ku dheh.
Waan ku jira Amaarinyaga awda akhriya ko.
Haa. Fariido, aad baad umahadsantihiin, waa dadaasheen. Waa imse arday tirada ardayda, macallin, noo sheeg tirada ardayda inta xagga ka dhigta.
Tirada ardayda adigu maalmihii hore waxay ahaayeen 45 way ahaayeen, laakiin hadda qaar badan baa ka baxay. Adigu waa meelahaas dhowr iyo 30 wey,
Dhowr iyo 30. Maasha Allah. Sanadka gabagabadii baa la maraya. Waxaan u rajeynaya ardaydaasi inay guul ka keenaan waxbarashadooda. Aad baad umahadsantahay, macallin. Isla barnaamijkeennii waxbarashada ayaan ku guda jirnaa ee aan ku eegaynay madrasadda Alfalaax ee magaalada Shiniile. Madrasadan waxaa runtii wax ka bartaa arday aad u tiro badan. Ardaydaas fasalkan, macallin, adoo naga raaliya, fasalka waa fasalkii misaad?
Fasalkii toddobaad.
Maasha Allah, oo fasalkii u sarreey weeyaan. Mustaqbalka iyo horumarka ummaddu waxa uu ku xidhan yahay heerka aqooneed ee jiilalka soo koraya. Hablo wejiyadooda aad u qurux badan yihiin ayaa fasalkan ka muuqda, oo maad aragtaane la odhan karo waxay gaadheen da'dii waxbarashada, imtixaanka fasalka sideedaad ay qaadan lahaayeen. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqata raggii wax ku dhacay la garan maayo. Intooda badan waxa ay mareen dariiqo aan la garanayn, waxay u tahriibeen caalamka, sida lagu soo sheegayo magaalada Shiniile. Haye macallin, kaalay, bal waxaad nooga maadooyinkay bartaan nooga warbixi. Meesha gabdhoon baad ku haysaa, rag waxaan ku leeyahay kuwo qureecaba cuna uma malaynaya.
Maadada waa English weyn.
Ingiliish baad macallin bartaa?
Haa, iyo social.
Ingiliish iyo social. Maxay imse maaday dhigtaan?
Maalintii lixda dhigta.
Maalintii lix bay dhigtaan. Lixdaa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, waxaa ka mid ah tarbiyada, English, social, general science,
Haye. Sax. Haye, general science, Xisaab.
xisaab.
Arday ka mid ah ardayda ayaan rabaa inaan waraysto. Waxaan rabaa inaad waxbarashadaa dhigatiin ka warrama, seed u dhigatiin, maxaase u baahan tihiin in laga caawiyo? Yaa hadlaya gabdhahan? Waxaa hadlaysa Ina Cali. Magacaaga adiga Ina Cali man? Ay, waxaan moodayey. Haye, ya kala hadlaya? Ina Maadi ma hadlay? Haye, yaa hadlaya? Dee waxaa qof baa loo baahan yahay, gabadh khadkaas si toosa ugu jirtayna gabadh noo hadashaan rabnaa oo ninkan ni hadasha. Ya macallin, ka warbixi una ka warbixi. Magacaaga ii sheeg aad fariiday. Magacaaga ii sheeg, fasalkaad dhigatid, waxbarashadaad dhigatid ii sheeg. Siida ha cabsan, aniguba saaban u cabsan jiray. Haye, haye, adiga walaal magacaaga ii sheeg, quruxee, magacaaga sida.
Gabdhahan way ka gaabsadeen inay warramaan. Yaa ii warramay? Weli waxaa labaa voice of qaar waxaa jira imanka warkaba inaan saan u sheegay u sheegtiin bay ahaydoo dugsiga Alfalaax VOA magaalada Shineele aad tiraadiin bay ahayd. Yaa raba inuu noqdo weriye oo imanka raba inuu idaacadda ka warramo oo maaragtaanay ku fiican Ingiriiska iyo Soomaaliga? Yaa raba? Ingiriiska haddaad baratiin, waxyaalaha lagu barto ay ka mid tahay Ingiriiska waad ku shaqayn, Soomaaliga waad ku shaqayn. Marka af Soomaaliga haddaad akhrin karin, dee ma noqon kartid, meelba kama soo bixi kartid. Ingiriiska saasoo kale. Yaa Ingiriiska idinku roon? Yaa Soomaaliga idinku roon? Soomaaliga markaan leehay, nin shirka naxa looma baano. Halkani waa idaacadda laanta afka Soomaaliga ee inaad tiradii baa loo baayay. Dhegaystayaashada dhegaha dhaadheer leh iyo kuwaha dhegaha gaagaaban leh, yaa wax saa odhanayaa loo baahan yahay. Ardaydan waxay u baahan yihiin xagga in laga caawiyo teknolojiga. Waa saad arkaysaan, kombiyuutaradii way ka xumaadeen. Waxaan u diraynaa baaq cid kasta oo maad aragtaanay madrasadan soo caawinaysaa, ha la soo caawiyo oo ha laga soo caawiyo, waxay u baahan yihiin. Hakee ofiska waa laga maqan yahay. Kaale macalin, kaale maan ceelayaaway hawaayahay. Gabadh baan u tegayaa, gabadhaashaan u tegayaa. Weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeenii surveyga. Macalin ayaa meeshan ma halkaan digtaa? Iga warbixi bal, mise maadaad digtiin? Waaya, gabadhaa baan u tegayaa. Inkastoona aada loo garanayn. War maamulihii baa iga maqane, macallinkan waraystee. Waa fasalkii imsa? Fasalkan lixaad. Macallinkii idinku fiicnaa baa idinla jooga ee xisaabta, Macallin Cabdilaahi. Macallin Cabdilaahi, ka warbixi bal maadadaad digaysid maxay tahay? Macallin, soo joogsa xaggan, soo durug, ku soo dhowo barnaamijkeennan, channelkeenna YouTube-ka Wargeyska City. Seed u aragtaa waxbarashada? Bal ka warbixi, ardaydu say yihiin?
Ardaydani aad bay u fiican yihiin. Maadada hadda han dhigayo waxay isleeg ama daily xuusan. Ardaydana waxaan jeclahay in aad u fahmeen, waxaana ka jeegan karaa buugta dhammaan u wada saxay.
Sax. Mustaqbalka iyo horumarka ummaddu waxa uu ku xidhan yahay heerka aqooneed ee ardayda ama jiilasha soo koraya. Halkan waxaa ka muuqda gabdho aad iyo aad u fiican oo waxbarashadooda ku dadaala, walow ay qalimaan ayna haysan, bugaanna ayna haysan. Soo saarta, waxaan codsi u diraynaa in laga soo caawiyo bugaanta iyo qalimaanta, maadaama hayntooda aad u yar tahay. Xagga ragga, fasalkan raggaa fiican baan leeyahay, kaana gabdhaha fiicnaa. Meesha rag baa jooga, meesha rag baa jooga. Oo habluhu aad bay u liitaan, cuntaba malaa ma cunaan baan u malaynayaa. Waxaan sida ka muuqata, yaa ka warbixinaya waxbarashada? Gabdho qurqurux badan, laakiin cuntadaa ku yar saan arkayo. Oo waan ka xumahay, wallaahi bilaahi. Wax gabdho aad raggu laakiin aad bay u burburan yihiin, ma garan karo waxay cunaan. Waa baraadhahan u malaynayaa. Barnaamijkeenna ayaa ku guda jirnaa. Allah ni barakeeyo. Ardaygan xisaab buu qoranayaa, waa kaasaad arkaysaan, xisaab buu qoranayaa. Dhegaystayaashada dhegaha dhaadheer leh iyo kuwa dhegaha gaagaaban le nala socdow, idaacaddeeda nagala socdow. Iyaa hadlaya oo ka warbixinaya xisaabtan macallinku nii dhigayey? Waa taasaad arkaysa, xisaabtaa bay dhiganeen. Yaa raba inuu noqdo weriyo oo idaacadda ka warramo oo af Soomaaliga ku fiican? Af Ingiriiska yaa ku fiican? Ingiriiska yaa ku fiican? What's your name?
My name is Mohammed.
Maxamed. Which grade are you? Grade 6 students. What's your favorite subject?
English.
English. Very good. Okay. Where do you spend your time in a day? Where, which, yeah? Qur'aan. Oo maasha Allah. Maxaad waqtigaa ku lumisaa baan ka yidhi. Qur'aan baan ku akhristaa buu yidhi. Wiilkaas aad buu fiican yahay. Fasalkan waa fasalkii ragga. Fasalkaasna wuxuu ahaa fasalkii hablaha. Sababtoo ah hablahan way qurqurux badan yihiin, laakiin sidaan arkayo waxay u baahan yihiin in la soo caawiyo oo xagga nafaqada iyo dharkaasi laga soo caawiyo. Intaan barnaamijkan mid lamid weli waxaan ku guda jirnaa, waa barnaamijkeennii aan ku eegaynay madrasadda. Macallin, aad baad masan tahay. Gabadhaa baan u tegayaa. Fasalka imsa dalkan? Maasha Allah, maasha Allah. Hawmaan baan u baahnaa, waxbaan ka bubuuxinay. Ha, ka warbixi bal, fasalkii imsaad baa ku jirtaa? War meesha hablaad ku haysaaye, rag ma jiraane? Maxaa ku dhacay hablihii? Ma labadaa rag baa se intaa oo gabdhood la dhigatay? Sanadkii u dambeeyey waxaa ka socda magaalada Shinile inay habluhu ku soo bataan, ragguna ay meesha ka baxaan. Lama garan karo waxa ku dhacay. Ma dagaaladii ayay ku dhammaadeen mise maxaa ku dhahday? Meesha gabdhaha jooga, gabdhaha aad u qurqurux badan baa jooga meeshan. Fasalka waa fasalkii hablaha, fasalkan waa fasalkii hablaha. Dhegaystayaashada dhegaha dhaadheer le nala socdo ee nagala socda idaacadda FBC, gabdhahan waxay dhigtaan fasalka imsaad baad dhigatiin, walaalayaal?
Fasalkii afraad, maasha Allah. Raggii markaa qur-aan bay galeen baan u malanayaa, sababtoo ah fasalka afraad maya iyagaa niga badnaa waagii hore. Imsaad baa adu mise maadaad digataa walaal? Haa, lixaad, lix maadaad digataa, toddoba maado. Yaa ii sheeg toddobada maado waxay kala yihiin. Haye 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 haye, maasha Allah. Bal xabadna shida noogu qaada. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeennii aan ku eegaynay nidaamka baris barasho ee madrasadda Alfalaax, oo ah raggii ay ka carareen oo.